Walaalkayga khaaliga ahow, ragnimada kuma jirto inaad bannaanka ku khoslayso, aad la khoslayso saaxiibadaada, aad tahay qofka ugu fiican, ugu cajiibkasan ee ammaanaan, laakiin markay timaaddo gurigaada aad tahay qofka ay ka baqaan oo markuu soo galo wadnaha reerkao dhan istaaga, la kala cararo oo wejigaada uu sidaa u xiran yahay. Ragnimada kuma jirto, bal diiniyan waa mamnuuc in aad gurigaada sidaa aad ugu qallafsanaato, ugu adkaato. Waa inaad gurigaada dhexdiisa dabcan marka aad joogto aad ka wanaagsan tahay 100 mar oo kumanaan mar marka aad bannaanka joogto. Walaalkaygiyow, xusuuso Rasuulullaahi calayhi salaatu wasalaam guriga marka uu soo galo si loogu farxi jiray, dhaqanka uu guriga kula dhaqmi jiray, xaaskiisa ama xaasaskiisa rasuulka calayhi salaatu wasalaam siday u ahaayeen marka uu imaanayo qolo sidaa ugu faraxsan, macnaha bashaashnimo ha ahaato, hadal ha ahaado, dhinac walba. Walaalkaygiyow, waxaan ku daynaynaa waa Rasuulullahi calayhi salaatu wasalaam. Beddel dhaqankaas laguma diidana oo waa sax inaad bannaanka ku faraxsanaato, la qosasho saaxiibadaada, la sheekaysato, waa okay, laakiin gurigaadana sidaasoo kale number one asagaa ah, asagaa kaaga baahan, asagay tahay gurigaada xaaskaada inay ku faraxdo markaad soo socoto, markaad imaato, carruurtaada inay ku farxaan, ay kugu soo boodaan, hab hab aad isiisaan. Sidaa weeyaan sida saxda ah, sida la doonaayo oo nin walboo Soomaaliya sida ay tahay inuu dhaqmo. Sida Allah idin barakeeyo ragow, arrintaas waa inoo dardaaran.